Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay gobollada Togdheer iyo Sool ayaa waxay sheegayeen halkaasi in lagu sii gurayo ciidan beeleeda aada u tiro badan, kuwaasi oo kusii ururaya aagaga hore ee jiidda u dhexaysa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo garabsanaya ciidamo u dhashay deegaanka. 48-kii saacadood ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayay in halkaasi ay kusii gurmayeen ciidamo fara badan oo ciidamo beeleeda, kuwaasi oo kusii jihaysan aagaga hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, halkaasina laga rajaynayo sida saansaanta ka muuqata inay halkaasi kasoo cusboonaan doonaan colaado u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa deegaanka oo garabsanaya kuwa Somaliland. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa ku jirta iska caabin adag, taasi oo ay iskaga difaacaysa ciidamada Somaliland oo garabsanaya maleeshiyaad beeleed fara badan oo ay kasoo ururisay gudaha Somaliland. Somaliland ayaan ka quusan gobolka Sool tan iyo markii laga soo saaray isla gobolkaasi fadhiisinkii weyneed ay ku lahayd duleedka magaalada Laascanood ee Gooja Cadde, iyadoo ilaa iyo hadda ay ka muuqatan sansaan colaadeed, taasi oo ay soo agaasimaysa Somaliland kuna doonaysa inay dib ugu soo ceshato fadhiisnadii ay ku lahayd gobolka Sool. SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee u aqoonsatay maamul goboleed la siman maamul goboleedada kale ee ka jira gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii ay u maamuli lahayd gebi ahaanba gobollada ay deegaan ahaan u leeyihiin SSC Khaatumo, halkaasna ay uga dhisan lahayd maamul ku filan dadka deegaanka. Wixii warara ee kasoo kordha SSC Khaatumo iyo Somaliland halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa saacadaha soo socda.